Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo agaasimaha cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka wasaaraddaasi u soo egmaday oo ka qabsoontay gudaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidaadka, agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo gaadiidka, mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimayaashan oo ahayd mid bilan ayaa ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay, hadalkana iska daba qaatay shaqaalaweynaha ka howlgala wasaaraddaasi, madax dhaqameed, cuqaal, marti sharaf iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Muddadii uu nala soo shaqaynayay agaasimahaygii hore ee wasaaradda, mudane Maxamed Xuseen, wuxuu ahaa qof aad iyo aad hal abuur leh, karti badan, oo muddadii uu joogay wasaaraddu ay gaadhay himilooyin badan iyo hiigsiyo badan ay wasaaraddu hiigsanaysay ay gaadhay. Waxaan nooga mahad celinaynaa muddadaa uu nala shaqaynayey.
Kaa la bedelay waxaan Ilaahay ugu baryaa wax ka khayr badan inuu siiyo. Kaa la keenayna Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu ku asturo. Maxamed markii imika la bedelay, dadku waxbuu faallaynayaa. Dadkii laba qaybood bay noqdeen. 90% waxay dhahaan Maxamed wuu dallacayaa, meel ka sarraysaa loo dhiibaya.
Maxamed Dhabeeye waxaan leeyahay, sidaa uu sheegay saaxiibkaygii iga horreeyey, horta wuu dallacayaa, sababtoo ah waa nin markuu istaagay uu hadlayo aad hadalkiisa ku raaxaysanayso.
Iminkana la soo tijaabiyey oo ka soo shaqeeyey wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, si wanaagsanna runtii uga soo shaqeeyey, shaqo fara badanna ka soo qabtay. Waxaanubaa halkan markuu yimaado inuu shaqo badan ka qaban doono wasaaradda dastuurka. Saaxiibkay mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimihii hore.
Kanaan laga soo koobi karay, Maxamed Xuseen Dhabeeye wuu u qalmaa. Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii xisbiga Kulmiye, annagoo aynigeega aan xisbiyadaba gelin isagu runtii galay horaantii 2002-dii meelaha. Wuxuu ahaa dadka runtii.
Agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyagoona ay dhammaantoodba soo dhoweeyeen sabootiyeena agaasimihii hore iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee madashani xilka kula wareegaya. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee madashani xilka kula wareegaya maanta, isagoona agaasimihii hore halkaasuu ka jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa howl maalmeed howlo shaqeedkiisii muddadii uu xilka wasaaraddaasi hayey, suuna dhoweeyey agaasimaha cusub ee madashani uu xilka ugu wareejinayo.
Waxaana xilkeedii layga qaaday 30-kii bisha Maarch ee 2019. Waxaan aad iyo aad runtii bilowgii wasaaradda dadkii hawshaa qabtay aan uga mahad celinayaa shaqadii ay qabteen oo ahayd ugu horreysay wasaaradda in loo sameeyey strategy plan muddo 5 sana ah runtii lagu shaqayn doono, oo lagu sawiray runtii mustaqbalka wasaaraddan sida u ekaan doonto iyo hawsha ay qaranka u qaban doonto. Waxaanu raadinay runtii in shaqaalihii wasaaradda joogay dib habeen lagu sameeyo, moralkoodii kor loo qaado, la tababaro, tareerino kala duwan la siiyo, waxa weye shaqaale cusubna la raadiyo oo waaxaha waxa weeye dadkii lagu tababaro, structurekiina la dhiso, waax waliyo qaybahay u qaybsamayd. Waxaa kaloonu sameynay, wasaaraddu kumay lahaan jirin gobollada xafiisyo iyo isudawayaal iyo dad matala toona. Waxaanu sameynay shan gobolood, shanta gobolee waaweyne Jamhuuriyadda Somaliland, oo from waxa weeye Laascaanood ilaa Ceerigaabo ilaa Awdal, inaanu ka samaynay xafiisyo iyo isuduwayaal maanta shaqeeya oo ku jira xafiisyo qalabaysan.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, isagoona u mahad celiyey agaasimihii hore taabagelinta iyo dardargelinta howlihii shaqatan iyo intii uu wasaaradda xilkeeda hayey.
Kartidii, hogaamintii iyo iskuwadkii uu lahaa saaxiibkay Maxamed. Anigu wuxuun baan ballan qaadayaa wixii uu qabtay, anigoo kaashanaya wasiirka iyo shaqaalaha, inaan halkeedii ku ilaaliyo. Qodobka labaadaan ballan qaadaya waxa weeye inaannu hore socod samayno, anigoo marka hore ku bilaabi doono horta fahan, inaan inaguna isfahanno, shaqadana aynu fahanno, deedna aynu qorshe dejisanno, kadibna aynu qorshaha wada fulinno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Soofe.
Horta mar koowaad wasiirka ay soo wakiishay taan arkay wasaaradda wax badan baa iyaa iska bedelay, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto qaab shaqo iyo hadday noqoto shaqaalaha laftigiisaba. Waa dadaal ay wasiirka iyo ay muujiyeen shaqaalihiisu uga horeeyo agaasimihii hore. Marka la joogo wasaaraddan, waa wasaarad aad iyo aada u muhiima. Adduunka takhasusaadka la qaato waxa ugu qaalisan waxa la yidhaha constitutional law ama alqaanuun dastuuri, oo wixii ka hadlaya dastuurka, waayo Waxa weeye social contract ama alcaqd alijtimaaci waxa la yidhaha, waa heshiiska aynu ku wada joogno dalka.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.